Sheekh Maxamed Siciid Saawer oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasina ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, oo maanta khudbadii Jimcaha ka akhrinayay masjidka Huda ee magaalada Boorama, ayaa khudbadiisii Jimcaha kusoo qaatay qodobo kala duwan oo markaasi bulshada u muhiima, wuxuuna si weyn ugu dheeraaday dhibaatada ay leedahay hadallada xanafta leh warbaahinta laisku mariyo, uu xusay in markasta la isticmaalo, islamarkaasina bulshada la xasuusiyo taariikhda wanaagsan ee markaasi ay bulshadu leedahay.
Taariikhda dad baa leexiye oo xagga xun u leexiya, wax kale la soo geliyaa miidiyaha waayadan oo dhan waxaasa haysta. Adeer, waxa fiican baa laga sheekeeya, waxaanad u joogin lagama sheekeeyo. Dad baa si xun waxay niigu sheegaya inanka 20 jirka, 25 jirka ah ka u sheegayaa inuu hadlay ahayd. Dad baa wax ku dayaya oo idinku hadlalaya mogta. Waar anagaa joognay 91-kii magaalada Boorama joognay. Waxay dhacayna Ilaahay bay hor yaalliin, soo maaha? Waxaase uu tegey waxaa laga sheekeeyaa waxaa hadda taagan baa laga sheekeeya. Fitanka lama soo qaado. Weliba media waxaan ku arkaya nin kaloo isna ka sheekeynaya oo Jaambiir wuxuu magaciisa waxaa mooyaane sheegayey Boorama ka warramaya. Maaha waxa in laga warramo maaha, inuu ka warramay ahayd Boorama waa halkii dowladda lagu dhisay Somaliland, inuu taa ka sheekeeyay ahayd. Inuu yidhaa bay ahayd Boorama waa meeshii Somaliland lagu dhisay, waa meeshii heshiiska lagu gaadhay, waa meeshii Somaliland xididada loogu dhisay. Boorama waa meeshii jaamacadda ugu horeysay. Boorama waa meeshii wanaagga lagu sameeyey. In laga sheekeeyo weeyaan. Laakiin Boorama waan la socday oo kada wa kada wa kada waa fidma waxaa la yidhaha. War waxaas wax laga sheekeeya maaha. War inagu diinteennan wanaagga han ka sheekayno. Ummaddan wixii dhacay Ilaahay bay hor yaalleen subxaanahu wa tacaala moogta. Nin kasti oo adduunyada ka tegey maxkamadda Ilaahay buu hor yaallaa.
Sidoo kale Sheekh Maxamed Siciid Saawir oo ku guda jira khudbadiisii Jimcaha ayaa waxaa kale oo uu shacabka Somaliland ugu baaqay in haba yaraatee aan waxba u oolin koonfur, taasoo uu tilmaamay inay ku adkaadaan qarannimada Somaliland ee wakhtigan taaba gashay.
Boorama hal wadaa ma lahayn 30kii sane ee Maxamed Siyaad Barre joogay. Dowladda waa la wada lahaa. Waxalle waxay dhulkaa loo qabtay ma jiro. Inamada yara dhalinyartayba ka sheekeynaya, muxuu ahaa, Xamar ka sheekeynaya. Haddii Xamar la tegana nintay kareema ma jireba. Waddooyinkii dadka wada hubaysan yihiin, qoryaal la wada sitaa, waa boqol, waa kumayaal kilomitir kuma tegaya. Jaamacaddan Camuud aad ka dhiganayso, soo kacayso, iska dhiganayso, tani agtaada guriga horta ka dhiganayso, wararkaa nin lacag lunba tegaya. Xamar qarax baa yaalla, qarax baa tegi, ban baa yaalla. Wallaahi kuwa ka shekeynaya kule halkaasaan tegayna ad hayaay, meel lama tegayaane. Waa shaydaankii, waxaa la yidhi waa shaydaankii awrka cirka intuu dadka tusay islaanta awrkiisa jar ka tuuray. Waxaan maanta nidaamkan maanta Somaliland waa nidaam la wada leeyahay. Waxaa kugu daliilay in la wada leeyahay Daahir Rayaale iyo markay tartameen, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Siiraanyo, waxaa helay doorashadii Daahir Rayaale. Waxa uu ka helay mujaahidiintii SNM ayuu ka helay. Taasi waxay caddaynaysaa in wax la wada leeyahay oo aan la kala lahayn. Waxaa kaloo uu xidhay Daahir Rayaale intiiba muxuu ahaa madaxweyne ahaa mujaahidiintii SNM raggii ugu waaweynaa uu ka mid yahay, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa Maxamed Xaashi, Injineer Maxamed Xaashi iyo Dhakhtar Gaboose. Wuxuu geeyey jeelka Madheere ayuu geeyey. Wuxuu ku geeyey waxay ahayd nidaamkan waxaa la ilaalinaya Somalilanderka ayaa Somalilanta la ilaalinayaa, sidaa darteed ayaabuu ku xidhay. Marka dhammaan dadkan jooga, muxuu ahaa, Somaliland ku nool waa wada Somalilander, waa la wada leeyahay, wax la kala leeyahay ma jiro. Muxuu ahaa saasay jeelka ku jireen oo markii dambe uu ku cafiyey. Marka waxaan dhalinyarta u sheegayaa in waxaan la wada leeyahay oo berri ka maalin marka tartanka aad gashaan nin kasti oo Somaliland u dhashay oo madax waxna uu dooran karo, waana la dooran karaa, waxna uu dooran karaa, madax buu noqon karaa, cid kaluu dooran karaa, wax la kala leeyahay ma jirto. Arrintaa waxaan leeyahay dhalinyaro, wakhtigiinni muxuu ahaa innagaa dhalinyaro ah, beenta ka xorooba, waa inaad xaqiiqada ogaataan. Somaliland waxa weeyaan waa dal la wada leeyahay, lama kala leh. Annaga ayaa sidaa caddaynayna.
Maxamed Xasan Ismaashad Beere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.